Rasuululahi sala allahu alayh wasalam biljannati, jannuu kuugu bishaarayn hayaa. Fadakhala, waa soo galay markaa Cumarna, fajalasa, waa fadhiistay, maca rasuulillaahi, rasuulka ilahi maciisa, sala allahu alayh wasalam, fi lqufi, qofkii karkaalkii ama ceelka qarkiisii ayuu ku fadhiistay. Dhankee? Can yasaarihi, nabiga bidixdiisa. Wadalla, waa lalmiyey, rijlayhi, labadiisa lugoodna, fi lbi'ri, ceelkii buu ku laalaadiyey. Uma rajactu, waan soo noqday, fajalastu, waan fadhiisto, faqultu, waxaan idhi: in yurid illaahu bifulanin khayran, hebel hadduu Ilahay khayr la doonahayo, yacni akhaahu buu u jeedaaye, ya'ti bihi, Ilaahay waa la imanhayo, meesha buu keeni. Fa jaa insaanun, qof baa yimid oo faxaraka albaaba, albaabkii buu dhaqaajiyo. Faqultu, waxaan idhi: man haada, waa kuma? Faqaala, wuxuu ihi: Cuthmaan ibna Cafaan. Faqultu, waxaan idhi: calaa rislika, kaasiyahaaga. Waji'tu annabiya baan imi sala allahu alayh wasalam, faakbartu, waanu warramay. Faqaala, wuxuu idhi: i'dan lahu, soo daayo, soo fasax, wabashirhu biljannati, jannada ugu bishaaree, maca balwin, balaaya maceedoo, tusiibuhu, asiibi doonta. Ha isaga intana ugu helisa, janno ugu bishaaree, laakiin imtixaan buu adduunyada kula kulmahayaaye, jannana ugu bishaaree, inay dhibaata asiibi doontana iyadana u sheeg buu yidhaha, maca balwin tusiibuhu. Faji'tu, waan midoobe, faqultu, waxaan idhi: udkhul, soo gal, wayubashiruka rasuululahi, wuxuu kuugu bishaaranaya sala allahu calayhi wasalam, maca balwin tusiibuka, balaaya ku asiibi doonta maceeda, kusoo dhawow maarata, bishaaro kusoo dhawow, saas wey. Fadakhala, waa galay markaas Cuthmaan, fawajada, wuxuu helay, alqufa, qofkii, qad mulia, isaga oo la buuxiyey, oo Abubakar nabiga iyo labadiisii wasiir hadday fadhiisteen, meel kale oo qof saddexaad uu ka afraad uu ka fadhiisto ma ay laha, ceelka ma uu laha. Marka muxuu sameeyey? Fawajada alqufa buu helay qad mulia, fajalasa, wuxuu fadhiistay, wijaahum, kasoo horjeedkoodu fadhiistay, min ashiqi alaakhar, dhankii kaleeta ah, min ashiqi alaakhar, kasoo horjeedkoodii ayuu fadhiistay. Qaala Saciidun, wuxuu yihi Ibn Musayib: faawaltuha, waxaan ku awilay, qubuurahum, qubuurtoodii baan ku awilay. Muttafaqun calayhi. Maalintaa iyada ah ficilkii ay sameeyeen waxaa ka dhadhamahaya qubuurtooda inay saa tahay, lianna nabiga iyo labadiisa saaxiib isku meel baa la geliyey. Cuthmaanna ma wuxuu ku jiraa qubuur Baqiic buu ku jiraa, sooma? Baqiic buu ku jiraa, meel ka gaar ah oo ayaga ka maaratay agtooda ah ayuu isna ku aasan yahay, oo qubuurta muslimiinta ayaa lagu daray Cuthmaan. Marka qubuurtoodaan ku awilay, macnaha ma aha inuu intuu riyooday riyadii saa u awilahaye, macnaha qaabka nabiga iyo labadiisa saaxiibna ay isku meel fadhiisteen, Cumar yani Cuthmaanna uu ka soo horjeedo, ayuu saas waxay u eg tahay inay qubuurtooda sida ay u taalla ay maarata ayaan ku awilay bu. Oo marka iyadaaba inay qubuurtooda ay sida noqon doonto ay maarata ay tilmaan ay bixinaysa arrintaas. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, fii riwaayatin, riwaaye wuxuu ziyaadiyey: wa amaranii rasuul lahi, wuxuu faray, sala allahu alayhi wasalam, bixifdi albaabi, albaabka fadhiiso, halkaa joogso ayuu yidhi bu yihi rasuulku. Tii horena maxay ahayd? Inuu isagu is-amray ba yay muuqanaysa, laakiin tan waa nabigaa diray oo wuxuu yidhi wuxuu i amray rasuulka Ilaahay baa bixifdilbaabi amray. Wa fiiha, riwaayada waxaa ku sugnayd, ana Cuthmaan, Cuthmaan baa xiina basharahu, markuu u bishaareeyey janno, markuu u bishaareeyey oy balaaya la socoto, ayuu xamid Allaha tacaala, Ilaahay buu ku xamdiyey. Uma qaala, wuxuu yihi: Allahu lmustacaan, balaayadaas ee asiibi doonta Ilaahay baan ka kaalmaysanayaayoon ka dalbahayaa inuu iga caawiyo. Qowluhu uhi wajaha uu yidhi, bifatxi lwaawi baa la akriyaa, wa tashdiid iljiimi, jiimka wajaha baa la dhahayaa, ay tawajaha, xagga u jahaysto, xagga u baxay waay. Wa qowluhu bi'ra ariisin uu yidhi, huwa bifatxi lhamzati baa la akrinhayaa, ariis, wa kasri raa'i, wa bacdaha yaaun musanaatu min taxti, hoosta laga dhibciyeyey, saakinatun reeban, uma sirin muhmalatin, wa huwa masruufun, waa kelimo masruufa. Masruuf maxaa laga wadaa? Marka masruufkani waa kelimo munsarif ah waay, oo tanwiinsamaysa, oo kor dhowmaysa, oo hoos dhowmaysa, oo maaragtay hoos dhigmaysa, oo tanwiinsamaysa, munsarif waay. Masruufun waa munsarif weeyaan. Wa minhum waxaa culimadii waxaa ka mid a man manaca sarfahu, dad sarfintiisa diiday oo maalaya sarif ka dhigayoo yidhi, maxay dhaheen? Bi'ra arisa ay dhaheen, bi'ra arisa. Hadda bi'ra arisin weeye oo saas wuu tanwiinsan yahay, sooma? Bi'ra arisa bay dheheen, maalaya sarif bay ka dhigeen. Wlqufu waxaa weeye bifatxi bidami lqaafi baa la akrinaya, wa tashdiid ilfaai, qufin, wa huwa almabniyu xawla albi'ri, ceelka korkiisa dhismaha ku yaala ayaa qof la yidhahdaa. Maarata ceelka markii la dhiso ama la qodo, si uusan u dumin, afkiisa la wareejiya oo dhagax lagu wareejiya. Marka dhagaxaas weeye. Marka ama geeda haddii marka aynan dhulku dhagax lahayn, geeda si dadku ay maarata ay wax oga shubtaan oo xadhigga ay ugu soo jiidaan.
Yaa qof la yidhaahdaa huwa almabniyu xawla albiri wey. Qawluhu yihi calaa rislika bikasri raai baa la akrinaya cala almashhuuri, waqiila bifatxihana waa la yidhi raslika iyo rislika ay urfuq wey, irfuq ama urfuq, yani si dabacsan ukaade, yani sug wax yar, dabacsanaan iyo dhimri wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxu uhi kunaa waxaan ahay qucuudan xawla rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga hareerihiisaan fadhina annagoo asxaabu rasuulillahi ah. Wa macnaha macanagana waxaa ahaa Abubakr wa Cumar baa nala joogay fii nafarin koox annagoo ah. Faqaama rasuul lahi baa istaagay sala allahu alayh wasalam min bayni adhurinaa, annagoo fadhina ayuu naga dhex kacay oo dantiisa aaday. Fa abdaa calaynaa, waa naga daahay, waa naga daahay oo saan usulah durba waa soo noqon, durba wuu soo noqon waayey. Wakhashinaa waanu cabsanayo an yuqtadaca duunanaa, annaga oon ogeyn nabiga in la dilo ama wax la yeelo ayaan ka cabsanay. Wafazicnaa waa argagaxnay. Faqumnaa waan istaagnay. Fakuntu waxaan ahaa awala man fazica, qof fazaca oo argagaxa oo naxa qofkii ugu horreeyey baan ahaa. Fakharajtu waan baxay abtagii anoo dalbahaya rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam daydayhaya, xataa ataytu intaan ka imaado xaa'idan lilansaari, meel beer ah oo nin ree ansaarada usugnaatay libani najaar ka sii ah. Fadurtu bihi waan ku wareegay, xaa'idkii ayaan ku wareegeystay. Hal ajidu inaan helo lahu isaga baaban meel laga galo inaan ka helo albaab ah. Falam ajid ma aanan helin. Dabcan wuusan ku wada wareegine, albaab laga gala wuu un lahaa, isagaan ka wada wareegin ka degdegsaday. Wuxuu yihi falam ajid lahu baaban, albaab maanan helin, falam ajid maanan helin baab. Faidaa rabiicun keli ayaa yadkhulu galahaya fii jawfi alxaa'idi, xaa'idka gudihiisa, min bi'rin ka yimid, khaarijatin ka baxsan, min bi'rin khaarijahu, yani xaa'idkan ceel aan ku dhex jirana banaanka ka ah keli laga soo jeexay oo biyuhu ay laga waraabinayay, keligaasaan arkay bui. Marka keli waan garanaynaa soo ma beeraha muxuu ahaa meesha biyaha ay usoo maraan biyuhu marka ay webiga ay laga soo jeexo ee beerta lasoo gelinayo warta jidkaa waxaa lasoo gaday ayaa keli la yihahda. Maxaa kaloo la dhahaa? Far, fartaas oo kaas way. Wuxuu yihi min bi'rin, yani waxaan arkay bu i faidaa rabiicun keli ama maarata far ayaa yadkhulu gelaysa fii jawfi xaa'idin, xaa'idka gudihiisa, min bi'rina ka timid, khaarijahu khaarij xaa'id, khaarij yani banaankiisa ah. Warabiicu rabiicuna aljadwalu weeyaan, waa farta weeye, alsagiiru ee yar. Kaasaan arkay bui markaan waayey albaabaan ka galo ayaan keliga biyuhu marhayaan arkay bui. Marka faxtafaztu waan is ururiyey ama faxtafartu waan huruushay. Fadakaltu waanu galay calaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Haddii aan meelaan ka galo albaaba aan waayey, meeshii ay biyuhu marahayeen loogu talagalay biyuhu maraan baan intaan isyareeyoon is ururiyey yaan meesha ka xulushay. Soo xulusha ma. Faqaala Abu Hurayrata, faqaala wuxu uhi nabigu Abu Hurayrata miya qofkan ma Abu Hurayra? Faqultu waxaan ihi nacam haa ya rasuula Allah. Qaala wuxuu uhi maa sha'nuka, muxuu yahay xaalkaagu, xaggee yaa maarata meesha ka soo baxday iyo maxay tahay? Qultu waxaan ihi buui kunta waxaad ahayd bayna adhurinaa, waadna dhex joogtay. Faqumta waad istaagtay oo faabda'ta waa ta'ahurtay calayna korkanaga, waanu ku weynay. Fakhashinaa waxaan ka cabsoonnay an tuqtadaca duunanaa, in lagu dilo annaga oon ku ogeyn, waxba kaa warqabin, in wax lagu yeelaan ka cabsanay. Fafazicnaa waa argagaxno, waan kala yaacnay. Fakuntu waxaan ahaa awalu man fazica, qof naxa kii ugu horreeyey. Faataytu hada alxaa'ida, beertan baan imid iyo xaa'idkan. Faxtafaztu waan is ururiyey kamaa yaxtafizu su isu ururiyo asaclabu dawaca ama dawacada say isu ururiso markay yani musaska gelayso ayaa ina isu ururiyo, sidan baan kusoo galay wey meesha. Wahaaulaai dadkiina, wahaaulaai kuwaasna annaasu dadkii way waraa'i gadaashayda, ani keligay ma ahee dadkii baaba soo qulqulhayo soo wahaaulaai annaas waraa'i. Faqaala wuxu uhi ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraw, wa acdaanii walxaal acdaanii uu isiiyey naclayhi labadiisii kaboodna uu ii dhiibay. Faqaala waxaan idhi, faqaala wuxu uhi nabigu idhab tag binaclaya labadaydan kabood haatayni ee kuwan kada ah, iyagoo markhaati iyo shaahid ku ah. Faman laqiita qofkaad la kulantay min waraa'i hada alxaa'id, beertan gadaasheeda qofkaad kula kulanto, qofkaasuu yashhadu qiraya an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay, mustaqiinan bihaa qalbu, qalbigiisuna uu arrintaa xaqiijinhayo, yaqiininhayo, yaqiin u yaqiininhayo, Ma aha kelimadan in layska dhahayo. Qofkii kelimada intuu ku dhawaaqa haddana yaqiin Ilaahay keligii inuu yahay, cibaadana isaga keligii uu gar u leeyahay, ninkii intaa xaqiiqsan ee aad kula kulanto darbigan gadaashiisa, fabashirhu biljannati, janna ugu bishaaree, saas buu yidhi buuri. Wadakara alxadiida biduulihi, xadiidka dherarkiisina wuu soo sheegay. Rawaahu Muslimun. Xadiidka maarata mar kalena waan soo marraan maray. Waxaa ka mid ahaa Abu Cumar intuu ka hor yimid inuu Cumar yidhi, waryaa, muxuu yahay waxaana wado iyo kabaankada? Nabigi baa saa yidhi. Abubakar marka Cumar markaasuu intuu laabta ka dharbaaxay oo dibad juglo u riday ayuu maaragtay soo celiyey oo yihi, war orod noqo, waxba ma sheegaysid. Markaasuu muxuu ahaa Abu Hurayra oohin ku soo istaagtay, waa ooy gaadhay. Markuu ooy gaadhay buu iska haddana iska soo tagay oo maaragtay nabigu u yimid. Abu Cumarna kamuusa hadhina, waa la soo cidhbiyey oo maarata waa la soo waxay. War Cumar, maxaa jira? Maxaad sidan u yeeshay? Oo maxaad ninkan maadaa diray? Haa, hadiri saahdiye dadku si aynan u itikaalin kelimadan oo nin waliba kelimada tawxiidka intuu maaragtay ku dhawaaqa yaqiiniyo uu acmaash kale iska dhaafo, ha yeelin dadku acmaashooda ha sameeyaane, iska daa bu maarata nabigu. Waxba dadka ha ugu bishaarinno, ha dhihin qofkii kelimadaas yani ha u sheegin, ha ahaato qofkii kelimadaas yani ku dhawaaqa isagoo mustaqiinan bihaa qalbigu uu yahay, hadda jannadu wuu ku bishaaraysan yahay sooma, laakiin ha u sheegin si aysan dadku ayna agta intaa u ag fadhiisanin oo acmaashii kale iyo khayrkii iyo maarata yani cibaadadii kale aynan uga gaabsanin. Saas xadiiska dherarkiisa ahay. Alrabiicu waxa weeye annahru sagiiru, waa webiga yar, keliga yar weeye. Wa huwa aljadwal weeyaan, bifatxi ljimi baa la akrinaya jadwal, kamaa fasarahu fi lxadiidi, suu ku fasiray. Wa qawluhu uu yihi ixtafaztu, uu yidhi ruwiya biraa'i baa la wariyey, wabizaayi labadaba waa la akriyay, ixtafartu iyo ixtafaztu. Marka ixtafartu maxay noqonaysaa markii rada la akhriyo? Waan qotayo, yani siday dawacaduba u qodato maarata, ayaan si aan uga hela meel aan uga galo ayaan intaan meeshii qoday baan saa u soo galay. Ixtafaztuna waxaa weeyaan meesha way yar duleeshay, waan intaas yar yareeyey un baan meesha ka soo baxay. Ixtifaarku laakin waxay keenaysaa inaad maarata ficil uu sameeyey, wax qoday, taas inay keenaysaa maarata. Wa macnaahu bizaayi, zada markii la akhriyo oo ixtafaztu la yihahdo, tadaamamtu bay waa isyareeyo, watasaakartu waan maarata intaan isu dundunmay oon isku noqnoqday yaan isyareeyey, xataa amkananii addukuulu. Intuu ila qofki isagoo dheer meeshi ma geli karo, waa inuu fadhiisto isyareeyo oo boga uu ku socdo, saas ay noqonaysaa. Xataa amkananii intuu iga soo reebay amkananii iga soo reebay addukuulu. Wacan abi Shumaasata, wacan ibni Shumaasata qaala wuxuu yihi xadarnaa waxaanu goobjoog ahayn oonu xaadirnay Camar ibna Caasim radia allahu tacaala canhu, wahuwa fii siyaaqi lmowti, isagoo nafqaadkii ay ku jiro, nafqaadkii naftii ay ka baxayso oo naf yani ajashi intay ku soo xaadirtay xiskiisiina uu joogo ayaanu u nimid isaga oo nafqaadhaya. Camar ibna Caas baanu u nimid, wahuwa fii siyaaqi lmowti, mowtka socodkiisa uu ku jiro. Fabakaa waa ooyey tawiilan, in badan buu ooyey, in badan ayuu ooyo maaratay oohin aan ka maqlaynay. Waxawala waa wareejiyey wajhu wejigiisida ila aljidaari, xagga derbiga uu jeedsaday, intuu annaga naga jeedsaday yuu xagga derbiga qaabilay. Fajacala ibnuhu, wiilkiisi baa wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay yaa abataa aabow, amaa basharaka rasuulullahi buusan kugu bishaaray sala allahu alayh wasalam bikadaa waxaas, amaa basharaka rasuululahi sala allahu alay slam bikadaa waxaas uu kugu bishaaray. Yani wuxuu xusuusiyey bishaaradii rasuulka Ilaahay uu u bishaaraynhayey ayuu xusuusiyey, maadaama oo aabihiis uu xaraarug yahay, naftu ay ka baxayso. Qofku markuu meeshaas uu marahayana waxaa la rabaa inuu maaragtay xusni dhanni billah, Ilaahay inuu ka malaysto wax wanaagsan iyo raadli ahaansho, janno, dembi dhaaf, inuu qofka uu ka malaysto Ilaahay baa markaa la rabaa. Marka maadaama uu ooyey oo aabbihii uusan maaragtay wax bishaara ayna ka muuqanin, ayuu wiilku wuxuu xasuusinhayaa bishaaraadkii rasuulku Ilaahay uu ugu bishaareeyey ayuu xasuusiyey. Markaa faaqbala waa soo qaabilay biwajhi, wejigiisi uu soo qaabilayo, waa ka soo noqday derbiga. Faqaala wuxuu yihi ina afdala maa nuciddu, wax aan diyaarsano waxa noogu fadliga badan shahaadatu an laa ilaaha ila allah weeyaan wa ana muxamadan rasuulu llah. Wax aan diyaarsano oo hadda aan isku hadlayn karno oo aan nafta aan u sheegi karno waxa ugu fadli badani waa kelimatu tawxiidka. Inii anigu qad kuntu waxaan ahaa calaa adbaaqi halaatatin, saddex arrimood baa isoo martay noloshaydii, saddex arrimood bay ka koobnayd wey macnaha intii noloshayda aan soo maray saddex xaalo ayaan soo maray. Calaa adbaaqi halaatatin baan ku sugnaa. Laqad ra'aytunii waan is arkay Wamaa axadun qofna uusan ahayn ashadda bugdan nacayb ku ka daran lirasuuli llahi rasuulka ilahi la naco sala allahu alayh wasalam minii. Waxaa isoo martay xaalo oo rasuulka ilaahay qof iga neceb uusan jirin, qof iga neceb uusan jirin. Walaa uxibu aanan jeclayn, walaa axaba ilaya qofna uusan iga jeclayn min an akuuna inaan ahaado qad istamkantuhu minhu kii makansada oo gacanta ku dhiga oo faqatalahu dila. Yani qofna igama jeclayn, ilaahu yaa markuu gacanta kuu geliya si aad Nabi Maxamed u disho. Xaaladda baa saasa baa ku sugnaa oo isoo martay oo xaaladahaygi noloshaydii ka mid ahaa. Wamaa axadun axad qad istamkantu minhu faqatalahu. Falow mutu haddaan dhiman lahaa calaa tilka alxaali, xaalada iyada haddaan ku dhiman lahaa, lakuntu min ahli nnaari. Marka iyadana naartu banaanka bay ii fadhidayo, marka haddaan saa ku dhiman lahaa, waa xaaladiis hore ee gaalnimo markaas uu ka warramaya ayaan maarata lakuntu min ahli naar baan ahaan lahaa. Falama jacala allahu alla markuu yeelay alislaama islaamka fii qalbii, qalbigayga markuu ilahay islaamka uu soo geliyey, ataytu nabiya baan umid sala allahu alayhi wasalam faqultu waxaa idhi ubsud yadaka, gacantaada, ubsud yamiinaka, gacantaada fid, faliubaayicka aan kula heshiiye. Fabasada yamiinahu, nabigu midigtiisii buu fidiyey. Faqabaltu yadii, markuu filahayay inaan maaragtay gacan qaado ayaan gacanteeda iska laabtay. Faqaala wuxuu ihi maa laka yaa Cumar, yaa Camar, Camarow maxaa kugu dhacay ood gacanta u laabatay? Qultu waxaan ihi aradtu waxaan doonay an ashtarida, islaamka inaan iska gala ma doonahaye, inaan shardistaan wax rabaa oo maaragtay shuruud aan ku soo galo islaamka, islaamka inaan shuruud ku soo galo ayaan doonaya. Qaala wuxuu ihi tashtaridu maada, maxaad shardisan? Qultu waxaan ihi an yakfira lii, an yukfara lii, in la ii dembi dhaafo oo ilaahay dembigayga uu dhaafo oo gaalnimadii iyo wixii aan ku jiray iyo nici iyo wixii haddaan wixii la islaamo hadda wixii waa la ii haysta soomo, wixii in layga dhaafaan rabaa buri maarta, an yukfara lii, in la ii dhaafo. Qaala wuxuu ihi amaa calimta miyaadan ogeyn ana alislaama islaamku yahdimu maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey inuu dumiyo. Qofka islaamku markuu soo galo wixii ka horreeyey ee gaalnimo ahaa ee macaasi ahaa ee xumaan ahaa inuu loo dhaafhayo sooma ogda islaamkuba uu islaamka aad soo gashayba inuu duminayo wixii ka horreeyey. Wa ana alhijrata hijraduna tahdimu inay duminayso maa qablaha wixii ka horreeyey, hijradu wixii ka horreeyay duminayso. Wa ana alxaja xajkuna yahdimu inuu duminayo maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey inuu duminayo miyaadan ogeyn. Saas buu yidhi buri nabigu sala allahu alayhi wasalam, markaasuu la mubaayacooday. Wamaa kaana axadun axadna muusan ahayn marka xaaladdaa markii aan oo islaamka aan soo galay, wamaa kaana axadun axadna ma ahayn axaba ilaya mid la iiga jecel yahay min rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Wamaa kaana axadun axaba ilaya qofna igamuusan jeclayn min rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, walaa ajala fii caynii minhu, qof indhihiisu ay igaga weynaayeenna ma isu jiran. Yani wax aan dhowro waxa iigu weyn ee iigu qiimo badanna rasuulka ilahi bu ahaa. Walaa ajala wax ka weyn ma jirin fii cayni ishayda minhu rasuulka ilahi. Wamaa kuntu maanan ahaanin, wamaa kuntu maanan ahayn udiiqu mid kara an amla'a caynii minhu, inaan indhaha ka buuxsado qofka intaan saa u dhowro, indhaha ku taago xaaladiis iyo aan sifeeyo oon tilmaamo, mid awooday maanan ahayn. Ijlaalan lahu, weynan aan nabiga weynanhayo. Hada qofka markaad aada u xirmanayso aada indhaha uguma taagaysida, madaxaad ka dadbaysaayo adigoo maarata la hadlahaya ayaa haddana madaxa ka foorarinaysaa. Ijlaalan lahu baanan indhaha oga buuxsan karin. Walow su'iltu haddii la weydiiye hadda an asifahu inaan tilmaamo, maa adabtu ma aanan kareen, bal nabiga ilaahay tilmaan haddii lay dhihi lahaa tilmaantiisa ma aanan kareen, sababtoo ma aanan ka boganin indhahaygii ma aanan maarata ka buuxsanin. Lianni anigu lama akun maan ahayn amlow kii ka bixiya cayni minhu xaggiisa. Walow mutu haddaan dhiman lahaa calaa tilka alxaali, xaaladaa iyadaa haddaan ku dhiman lahaana, la rajawtu waxaan rajayn lahaa an akuuna min ahli jannati, ahlujanna inaan noqdo ayaan rajayn lahaa. Fiiri xaaladaas uu nabiga wax ka jecel uusan jirin ee uusan nabiga jecel daraadii uusan maaragtay indhahana ku taagaynin, uusan tilmaana ka bixin karin, xaaladda iyadaa min ahlijanna noqon lahaa ma uusan dhihin. Oo camal suuban iyo camal wanaagsan o dhan haddii aad qabato inaad adigu jannada iska xadxaadto ahlujanna aad tahay aad tidhahdo isu qorto ma meesha kuma jirto. Wuxuu leeyahay la rajawtu, waxaan raja qabi lahaa inaan ahlujannaha ka mid noqon lahaa. Labadaas waa laba xaalo. Xaaladda saddexaad, uma wuliinaa waxaana la tawalisiiyeen oo madax ka noqonay ashyaaa, ashyaa baan.